Taliya boolisoo Nuur Xaanshi la yidhaha dhalay ilmahana, maxna dhintay, waxna dhaawac mala, xaaskiis ku dhaawacmay. Anigana intaa deganaa waa Ilaahay waa igu badbaadiyey. Dhimashada dhaawac waa saddex qofood, dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay. Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay. Saaka halka saaci barkee dhacdadan dhacday. Guryahan markaa ugu yarnaa 20 sano waa deganayn. Ilaahay baa noo qaybay saaka inay nagu dhacdo. Waxaan dhibaatana kama qabno. Gurigaa cid agoonaa deganayd. Taliya boolisoo Nuur Xaanshi la yidhaha dhalay ilmahana, maxna dhintay, waxna dhaawac mala, xaaskiis ku dhaawacmay. Anigana intaa deganaa waa Ilaahay waa igu badbaadiyey. Marka Ilaahaygi subxaana qaadiraa joogo. Dhimashada dhaawac waa saddex qofood, dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay. Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay. Yaa haa, waa iyada intay iga xigtay, ma ujeedido, laba irid waaye. Ayada intay iga xigtay, anna intaan deganay. Sariirtaana ku jiifa gabadhaan wiil yaroo istagaalayo oo aan dhalay aan gadaal u raacdeeyey. Waa soo noqday, shaqa aadi raba, garbasaarka markaa soo qabsado guriga hugmaaya maa gadaal lee muu orda anigana. Ilaahay waan ugu badbaadi maya, waxba iguma soo gaarin ani. Ilaahay waa iga badbaadiyey, laakiin dariskaygaa ku leeday.
See loogu soo gurmaday dadkan maadaama meeshan ay tahay waddo xiran?
Dariska waxaa soo gurmaday ciidamadii dabdamiska, ciidamadii badbaadada, kulli waa yimideen. Saaka dhan korteeda lagu jibiyaya geedkan shubkan. Cunug markii dambe waa laga soo bixiyey. Islaantii waxaaba ka soo bixiyeen marka hore deriska.
Maxaad dalbanaysaa?
Caalamka inuu noo soo gargaaro. Meeshaan joogno waa ujeediin. Gabadhaan agoomaaley waa, anna waa ka darana, agoomaaley kalaanahay. Maqaayad baan mufuu dubaa. Dhibaatadaan haysata, dhagax hastaa, lacagaa isaga bixiya ma haysto, waxaa ku samaysto ma haysto. Naftayda bimaya martaa ku deganaa meeshaan, kuna deganaa weligay. Haddana Ilaahay baaba noo kasa soomaa inay nagu dunto. Yaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaarto. Dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Xasan Sheikh, inay noo soo gargaaraan ka rabnaa.